Anigoo reerkanahay ka hadlaya, suldaankii Subeer Awal ayaanan ka hadlayaa oo aan hana qaadin. Ninkii la yidhi waa la doortay inaanu lahayn buu ogaayo, wuu iskaga tegey. Xasan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan dee cidimay dooran, meel lagu doortayna maydin maqal. Adduunyada meel kale oo inta lasoo joojiyey la yidhi Subeer Awalintii isku yidhi suldaan baa tahayna maynu maqal. Inan kaa hadlaaya imanka aabbihii tambareeri looga sii qaaday saldanadda oo Suldaan Cabdilaahi idaacadda ka shaqeeyey lagu wareejiyey ee lagu caleemo saaray, dee inankii wuu koraya, ha iskaga tagaan. Inankii waa kaa xaqa u lahaa haystee. Waxaana madax dhaqameedku waan kuu sheego, saddex bay u qaysaneen.
Noo kala saarba.
Saddexdaasi waxay qola meelsha wada carartay, waa qoladii Laascaanood. Qolana waa qaybtan dhexe oo ku badatay dadkii madax dhaqameedka xumaadaya ee dalka duminaya. Qaybta loo taag waayena waa waxa weeyaan Awdal. Ayada oo Awdal madax dhaqameedkeeda weli kelmad xun aan laga ahayn oo dalkaa lagu duminayo. Dadka doonaya inay wax dumiyaan, waxaan kuu sheegay Sool inuu Cabdirisaaq ahaa, Awdala in isagana dad khaasa meesha loo dhigay, laakiin dadkii inay dhaafi kari waayeen Dila oo intay shiriyaan madax dhaqameedkii Awdal, amba Ciise ha noqdo amba Gadabuurse ha noqdo, intay shiriyaan iyay odhan kari waayeen oy ku dhici waayeen kaalay oo dalkiina dumiyo qaxa. Kuwii candho dhexe waxay ku taliyeen oy qaar idaacadda kaga hadleen in reerkooda iyagoo sheegayay yidhaahdeen reer hebelow Garxajiskiyo ku hadlaayo oonu Garxajiskanuu sheegayaba wada xukumin oo dad wanaagsan oo fiicfiican oo gobi ku wada jiraan ayuu leeyahay, meeshii aa u qixi lahaydeen sii samaysta. Ciddu qixinayaana waa kuwa ah. Kuwa kale cid kuwa kulligood amba qabiil walba oo Isaaqa oo ku jiraaba madax dhaqameed xumaaday wuu ku jiraa.
Waayahay, gabagabadii sidee u aragtaa xalka Somaliland?
Xalka waxaan u arkaa xalka madax dhaqameedkoo siyaasadda laga saaro.
Halka u aragta Somaliland in ictiraafkii ku gaari karto horumar iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku gaari karto waa in
Waxa weeye horta madax dhaqameedkaa siyaasadda in laga saaro oo la xidho. Waa kow. Dowladdu way dadaalaysaa. Dekadii Berbera markii hore ku najaxday, maantana way ku najaxaysaa haddii Alla yidhaah. Waxaan lagu gaarayaana qurba joog iyo qolqoljoog, dumar iyo caruur, inagoo isku wada duuban inaynu ictiraafka Somaliland u wada guntanno oo ay inoo noqoto arrinkaasi meel inoo dhexa oo aanay noqonin cid khaas ku ah. Madaxweyne mid baa imanaya, mid kalaa iman kara, maaha wax cid u xidhan aba reer u xidhan maaha, shardi maaha. Laakiin waxaan dardaaran un baan idin odhanaya.
Dardaarankaada wuxuu yahay in madax dhaqameedka sidaa hadalka u dhigtay laga saaro siyaasadda, Somalilandna arrimaheeda ay ka tashato.
La dejiyo. Waxaan jecelahay anigoo reerkanahay ka hadlaya, suldaankii Subeer Awal ayaanan ka hadlayaa oo aan hana qaadin. Ninkii la yidhi waa la doortay inaanu lahayn buu ogaayo, wuu iskaga tegey. Xasan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan dee cidimay dooran, meel lagu doortayna maydin maqal. Adduunyada meel kale oo inta lasoo joojiyey la yidhi Subeer Awalintii isku yidhi suldaan baa tahayna maynu maqal. Inan kaa hadlaaya imanka aabbihii tambareeri looga sii qaaday saldanadda oo Suldaan Cabdilaahi idaacadda ka shaqeeyey lagu wareejiyey ee lagu caleemo saaray, dee inankii wuu koraya, ha iskaga tagaan. Inankii waa kaa xaqa u lahaa haystee.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ah oo sida tooska idinkaga imaanayay magaalada London ee telefishinka MMTV oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwaaq, waxaana marti igu ahaa Aadan Maxamuud Ducaale oo loo yaqaano Aadan Cajab.
Kana mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee degan magaalada London. Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa dhammaan bahda telefishinka MMTV ee magaalada London oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaa iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.